Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda amuuraha dibadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka cusub ayaa lagu qabtay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda qorsheynta, shaqaalaha wasaaraddaasi. Ugu horeyna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaa ka waramay wada shaqayntii ay lahaayeen wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha dibadda iyo doorka ku lahaa horumarinta wasaaradda, waxaanu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub.
Waxaa dhab ah oo runtii aan ka markhaati kacayaa wasiir Liibaan inuu yahay nin karti leh, shaqadaa uu hayay ee wasiir ku-xigeenimada wasaaradda arrimaha dibadda si wanaagsan uga soo dhalaalay. Aad iyo aad aan anigu mataqaanaa runtii u jeclaystay, runtii aanna qabo meel kastoo uu tago iyo wasaarad kastoo uu tago nin kartideeda iyo aqoonteeda iyo garashadeeda leh inuu yahay, inuu ka soo dhalaalayo. Marka wasaaradda caafimaadku waxaan qabaa nasiib bay leedahay. Waxaa loo bedelay oo tegey ninaan qabo inuu wax badan ku kordhin doono.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac ayaa isaguna sheegay in ay tahay sunnaha dowladnimada in marba xilka kii hanan kara loo dhiibo, saasi daraaddeedna maanta aan soo dhoweynaya buu yidhi maamulka cusub.
Wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasaaradda arrimaha dibaddu waxa weeyaan laba wasaaradood aada u wada shaqeeya. Waxaana dee tusaale u ah maanta waxaan ahay wasiirka ka soo qayb galay. Marka waxaan halkan ku faraxsanahay wasiir Liibaan oo ah wasiir aan soo wada shaqeynay, sidoo kale ah dee wasiir portfolio kala duwan soo qabtay oo hadda yaraadee dhowr dhowr wasaaradood ka soo shaqeeyey. Waxaa kaloo halkan sheegayaa nasiib wanaag in ay la shaqeynayaan wasiir veteran ah oo portfolioha ama wasaaradaha ugu waaweyn dalka soo qabtay.
Gabagabadiina labada mas-uul ee xilka la kala wareegayey, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda amuuraha dibadda Liibaan Yuusuf Cismaan iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda amuuraha dibadda Cabdiqaadir Cumar Jaamac, ayaa xilkii si rasmi ula kala wareegay, waxaanay halkaa ka soo jeediyeen hadalla dardaaranaa.
Inaan xilka wareejiyaa waa meerto, waa sunnaha dowladnimada, wax uguba maaha. Aad baan ugu faraxsanahay sanad iyo badh aan ka shaqaynayay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka.
Waxaanan jeclay ee wasiirka, agaasimaha guud iyo aniga inaan kula shaqeeyo sidii hore ee wasiirkii hore uga soo shaqeeyey, team work, wada shaqaynaya oo hawsha qaranka meel uga soo wada jeeda. Waxaan intaa ku darayaa, xilkan markii la ii magacaabayey cid la ii soo maray ama reeri ma jirto, madaxweynaha toos igu magacaabay.
Xil wareejintan ayaa qayb ka ahayd golaha wasiirada cusub ee dhowaanu madaxweynaha Somaliland magacaabay. Waa Cabdiraxmaan Almis, TV qaranka, magaalada Hargeysa.